Waa askartii aad beraxa oo aad ka bixiseen marka hore.
Askarta xagga jirtay.
Haa, tii baa na hagaysay oo na waday. Marka ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harna, xabadna maana ridin.
Maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ma ciidanka Baar Dheere inaad u biirto?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahda Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Garley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas idinku keenay?
Haa, looriga lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan Jubbaland intaan ku arkaya isla joognay. Marka shan beriba ninkan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federaal ay u xirnaa. Marka labada gacmood madaxa midigna dagaal ka dhexeyn karin shan beri.
Calanka Jubbaland oo sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaalgashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin federal ka mid ah la soo xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxay aan deegaankan ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaano waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xoogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah baan xoogaha ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka ma ku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadayseen?
Ciidanka Belexa waa hor u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Alkurey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kaga mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hooli ay isa tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay isa tuureen iyo ku dhaawacmay. Marka meesha idara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin wata waa kee? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen baraha?
Ciidanka meeshan wado xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaadnay 100 nin oo xalay gudaha soo galay.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo
Yaa idin wato hoggaan idina?
Xalay hebel baan magaciisa Cali Abshir.
Cali Abshir. Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabadda ugu bilawa dabaqaan saarnay waay.
Ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maana arag weli ma saarn soo.
Ma ila soo xiriirin saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Mar baraxa imaanay, ciidanka dowladda imaan lehne. Markaan sama meesha la yidhaha Baanyeelo telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalin u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiri. Markaa fursadaas imaa uu yiri telefonka laga qaaday.
Dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal may kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqeynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo dalna aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini.
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay, Ma baqayaan.
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war adinkuba dadkaan laynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysi miyaa tihin? Intaa markaa eribuu nin oday oo madow booda horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya waa israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku hibayna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftaanada iyo maalka anaga waa dowladda Soomaaliyeed.
Yaan ku hibayna.
Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantihiin.
Oo haataa aanan ahayn dafadhiliq iyo hebelow iyo gudugudug iyo bajaabajaa iyo hebel baad la xiriirta aanan ahayn.
Magacaagu nagu celi, Cali.
Ducaale Cali.
Isbitaalka ku reebnay 10 kalena.
Aad baa u mahadsantihiin. Maxaad ku darsanaysaa?
Ciidanka meesha iyada jooga 90% inuusan macnaha ahayn hadafka asaga
Ciidanka soo dhaweeye.
ay tahay.
Waa dad qasban miya?
Waa taleefana ka xaraysan yihiin meesha meel Soomaali la qorin.
Ninkaan qabataan ha dhirbaaxina.
Hadda waxaan dareemayaa.
Hal yar baan kugu darsan. Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Intiina hadda telefoonna ma haystaan? Telefoonada aad haystaan, hadduu maxaan ku rahdaay ninka idin xukumeed kor idinka haysto, hadduu telefoonada idinka aruuriyo oo maxaan ku rahdaay 2 bilood telefoonada laidinka hayo, maxaad samayn lahaydeen? Waa arrin qaldan, soo ma? Laystayaal baan nahay, soo ma? Telefoonadaanadii baa maqan. Laystayaal baan nahay.
Ciidamadan waa ciidamada markaasi laga soo qabtay dagaalkii maanta Beled Xaawo oo kuwan hortiina fadhiyo. Ciidamada aragtaan waa ciidamada markaasi laga soo
In adeer xaqa idin soo catuubiyey.
Maanta laga soo qabtay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Saad urataan ragga dhan oo fadhiya waa ciidamada markaasi maanta laga soo qabtay aad iyo aad. Gadaal ugu soo raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii ka socday ee degmada Beled Xaawo. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo iyo ka dhacay. Kuwa raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii Beled Xaawo ee dowladda iyo Jubbaland ee si toos ah isula galeen waa kuwa raggii. Raggaas ee maanta lagu soo qabtay dagaalkii maanta. Raggii maanta laga soo qabtay dagaalkii maanta ee Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa markaas uu hogaaminaya wasiir janan. Ciidamada aragtaan waxaa maanta lagu soo qabtay dagaalkii ee degmada Beled Xaawo ka dhacay.
Kuwaas. Kuwa raggaas door ku socda waaye raggii maanta lagu soo qabtay dagaalka ka soconayay ee degmada Beled Xaawo. Oo maxaabiistii maanta lagu soo qabtay ee dagaalkii ee maanta ee ka dhacay degmada Beled Xaawo. Si toos ah waxaad nogala socotaan degmada Beled Xaawo. Sii sheegareeya barnaamijka, sii sheegareeya. Waa kuwaas ciidamadaas ilaa halkaas safo.